Beesha reer waalanta ahee aan qaran ka wada leenahay, wallahi inay noo quurinay. Waa garaadkaaga iyo garaadka Subeer Awal ku jira weeyaan. Ka Isaaq ma samaysan calankaa tawxiid kale, soo ma arkaysid? Ciisow, anaa samaystay. Teere mamaasanakani aqladee abtiga u ahaa ila teganna ee abtigo basaasna Jabuuti baan ku wada hadli doonaa. Ciise boqor Buur Madow la yidhaahdo, boqor ninkaas boqor caadiya maaha, waa boqor caadula. Ciise niman odayaal oo hameen dhawo Ciise oo hadlaya oo xalay daawanaya, waxaan leeyahay Ciise waa ayo, ciduu galaa, yaad ahayd halkan bal ii joog. Waxaad xalay lahaydeen waxaan caawinay Isaaq markuu carmada cunay, Isaaq markuu carmada cunay ee Soomaali Maxamed cid ka naxda uu waayey, anoo Ciise aan u naxay baad lahaydeen. Anoo Ciisaa yaa u naxay oo gacan qabtay baad lahayd. Umaa nixin, manad gacan qabane, basaasida abtigaa baad u raacday adigu, Isaaq u raacday hayd. Laakiin wax taraa iska dhiginoo anaa carmadii ka kaxeeyey, anaa walaalkii noqdayoo ummadda islaamka wixii aan shahaadanay oo dhan annaga Ciisa gacan qabtay baad tidhi. Isaaqoo mogtahay heedadaabayo carmada cunayaa tiri. Maad gacan qaban, umanaad hiilinayne, basaasida abtigaabaad u raacday adigu. Dagaalkaaguna wuxuu ahaa abtigaa kuu joogaa unbaa lagu lahaa. Aan kuu sheego, haddayse jirtay wax yaroo ma garanaysaa oo ini yidhi oo nimankan beesha dhexe ayna yidhaahdeen, hadduu jirto caddeeya. Hadda wax yaroo waa been laynii sheegay, hadday jirto waa been fakatay, runimo gaadhee. Gobolka Awdal degmooyinkiisa Selel iyo xeebaha iyaan qayb iniga jari doonaayo Jabuuti ku darsan doontaan hadduu ini yidhi oo micnihii saaad nagu basaasayseen sheega. Laakiin dowlad jacayl iyo hadaf aad ku dagaalamayso ku raacday ninkani ma jirin. Anuu hadaf baan lahaa, haddaan Gadabursi ahay hadaf baan lahaa. Adigu se wixii yaraad ku ballanteen sheeg. Isaaqna hadaf buu lahaa. Anuguse waxaanu ognahay iyo xog waraysi dambe markaan helnay basa ilan waxaa dadka waa dad wada dhashay weeyaan. Ciise kalena ma anaga inteere mamaasana Ilaahay nala dhigay. Dee kol aan isxamanay waxaan ogaanay inaad basaasiduun ku raacaysa, abtiga aad basaasaysa. Cimre ma lahayn, waxa cimro cadhoo kugu qabaayna ma jirtiyo waxaad igu kordhinaysaa. Waaya, sidaa Somaliland iskaga hayda iskaga ahaw. Anigu se hadafkaan lahaa baa kuu sheegiye. Isaaq hadafku lahaa, Isaaq dowladiid buu ahaa. Isaaq baa ku horreynaya, dowladiid buu ahaa beesha Isaaq. Hortood baan tashanay oo annakii Isaaq afka jug isku siinay. Waxaan ku heshiin weynay inaan dowladda duminno iyo inaan duminno, labada qodob isku raaci weyne. Abiide laba nin isqaban waaye, anoo hadaf isku diidaan. Dee hadafkiisu wuxuu noqday dowlad dumin, anna wuxuu noqday dowlad difaac. Ceebna maaha. Dowladdii aan difaacayay walaalkey duminayey, dee Ilaahay Hawiyee ku kiciyo, umuura ku kaco oo cadowgeegii batoo duntay. Dowladdaan difaacayay duntay. Annagu reer caqli iyo xigmad Ilaahay Soomaali u dheeraysiiyaana haddaan nahay beelaha Gadabuursi. Kolkaan dowladdii difaacaynay dhacday, waaryaahe maxaa diidanayd baan nidhi Saaqow. Dee dowladdaa socotaan diidanaa. Dee kaalay tu kalaan samaynay. Gogosha anaa dhigay haddaan beelaha Gadabuursiyaha, awrta anaa qalay, baruurta la cunaya anaa lahaa. Dowlad baan yagleelnay. Horta yagleel bay haydoo waxaa ku yagleelnay Burco. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadduu Isaaqin ku dhawaaqay moodaysaan Soomaali Maxamed mar kale lagu celinaya, horena waanu sheegay. Sheekh Muuse Goodaad ee Suldaan Maxamed Jaamac Samatar raggii ku dhawaaqay ba ahaa yidhi waar Ilaahay baa la dilaye. Markii la isu qabtaa Soomaaliya ha sii ahaana iyo ahaan mayno, waar Ilaahay baa la dilaye, Somaliland baan nahay raggii yidhi. Adeer reer Awdal bay ahaayeen, dee waa salaadiintayadii, waalideekaygii bay ahaayeen. Ilaahay jannada ha qabriga ha u nuuro, jannada ha ku casuumo. Waa bil Rabadaan.
Somalilander ninkii rajo ka qabo dhan uu ducaynaya. Yagleelkii way ku socon weyday. Cabdiraxmaan Tuur baa lagu yagleelay, socon weyday bahashii. Waxaa la nagu koosgareeyey oy beeshii aan ma garanaysaa dowladda aan cimaamad haddaanad khiyaali wadin gobasha dhig oo dowlad daacada haddana hala dhisaa la yidhi. Dowladda waa tan aad ku dhawaaqday socon leh. Boormaa golay saaxib Ciise ku joogay mu mootanaa mise dalku ka maqnaa? Boormaa goglay iskoolka sekretariga Sheekh Cali iyaan gulay adeer. Dad moodaysaan inaan annagu dowlad baan nahay, dowlad guuraysaan nahay oo Adal Empire la yidhahdaan nahay. Ma nihin wax yaroo moogtahay fircooniyoo meelahani ma nihin anagu. Booramaan gogolnay. Intii la fadhiyey waa la garanaya ninkii ree Awda lahaa ee joogay. Beelihii Gadabursi way awrtii bay isku xukumeen, kharashkii bay isku xukumeen, halkaa gogoshii bay dhigteen, cawdii waxay dhigeen fadhi, gogoshii bay dhigeen, gogosha lagu fadhiya iyagaa lahaa, guriga la hooska la harsanaya iyagaa lahaa, awrta hilibka la cunaya iyagaa lahaa, bariiska la cunaya iyagaa lahaa. Somaliland la isku raacsan yahay baa bartii lagaga dhawaaqay. Samaad garan ka Isaaq ma samaysan calanka tawxiid kale. Soo ma arkaysid Ciisow? Anaa samaystay. Jamhuuriyaddii Somaliland la yidhaahdo ee maanta taagan ee boqran een calankeega huwanahay iyaan ka yagleena adeer. Wax Ciise imika, wax Isaaq imika kula walaalowdo maaha, waa wax raga shaqaystay. Kan anaa samaystay, dowladdan anaa yagleelay dhistay, Somaliland anaa leh. Inta yaree mamaasada kani aqladee abtiga u ahaa ee la teganna ee abtigood basaasna, abtigood basaasna wax umama diidaniba, laakiin anaa leh, anaa leh. Isaaq uma kan kaga doonaya, kaga doonin kan Isaaq inaad wax kaga doontahay waa khalad adeer. Calanka tawxiid kale anaa leh, saddexda midab baa ku jiiday. Calankaa la sameeyaa Jamhuuriyadda Somaliland saddexda midab baa ku dhuftay. Heestii baa la yidhaho anaa ugu dhuftay. Calankan anaa samaystay, u taagay Somaliland samadaasi maraya. Heestaa sugan ee saxan, yaa heestaa sugan ee saxan ee salliga la moodo marka lagu dhifto waa Rabadaan ayaana sii geline adeer. Anigaa ku dhiftay, anigaa u qaaday. Miyaad mootanayd abta? Maad mootanaydeen mise dalka waad ka maqnaydeen? Waa qodob, waa mayd. Maxaa u siday u dambeeyaa la kii la sii siday, kaa la sii sidaa u dambeeyaa la. Markaad shalay toole deen ma og tahay haddaad basaaskayga shirkad kula ahayd iyo hadduu ku yidhi ma og tahay war ciidda gobol baan Awdal baan barkaaga jaraynaa oo Jabuuti kugu daraynaa haddii lagu yidhiba, adaa buriyo baabiiyey, adigaa diiday oo ka booday halkaa. Sandullaad ku ogolaatay Somaliland, maadaa ogolaatay xaaji? Sandulle maanadnu ku ogolaan. Soo ninkii calanka yare Jabuutiyaad la soo yaacaysaan ilan ballan baad lahaydeen. Isaaq laftarkiisu wuxuu runta inagu sheegi laayahay ila xusbi Jabuutiya lagama tartama meeshe. Waxaa calanka yar markaad tuulooyinka yare sanduuq goobaadka aan la geyne. Horta Ciise meesha yar ka hadlayaa goob sanduuqba maaha. Goobaha sanduuqda rag baa jooga oo le goobaha sanduuqa adeer. Goobahan yaree tuulooyinka yaree dee anagu tuulooyinka waan leenahay ma keene aad joogjoogtaan ee abta aan nila degannahay oo waxaa yar calanka Jabuuti uga taagaysiin. Dee waxbaa jiree sidaad u soo saari lahaydena waar waa adigii sidaa berigii yidhi aduu odhan lahaydeen baad garan laadihiin. Waa been fakatay wuya. Haddaad xitaa tidhaahdaan oo xitaa adu bandhigto dee maba yeelayaba maanta oo baash dalka rag baa le, dee gobolka rag baa leh. Waxaa isaga fiican waar waa anigii berigii kuu basaasaya walaakaadna ii basaasuuno iraac inaad tidhahdana way ku fiican tahay. Anigoo Ciisaha cay kale waa run waxaan u sheegaya, ma caayayo cayga anigu ma caytamayo, dabaqaawanayna odhan maayo, bilaa diin baa tiinayna odhan maayo. Subxaan Allah, ininku xalay nimankaa odayaashii gaal bay ka dhigeen Gadabursiga. Waar gaal maaha, annagu gaal ma nihin, laakiin gaal wixii u eeg baa la garanaya, ciddii u eeg baa la ummadda caalamkayna kala saari, ummadda islaamka ee caalam moogta adduunka ee ummadda muslimka ee caalamka Iyo Gadabursi iyo Ciise midkii gaala amba u yar eegdee kala saari doontay. Halkaa inoo dhiga xalay inagu dee halkaasaad ka baxdeen. Waa nimankaa Ciise Isaaq waxaad kula heshiiseen haddii sida ay niga muuqato khayr Allah ina siiya afkiina ka soo baxbaxaysa in yaroo waxoogaayoo xeebtaasaan iniigu dari doonaa Jabuuti ee abtigaa ii tilmaan aad isku raacdeen baa kaa muuqata walaalka oo inaga soo baxbaxaysa nimankaa Ciise. Amba oo soli joog amba hulka joogoo waa dhulkaygii, anaa ku og, anaa kugu ogol, kuma diidani. Laakiin waxaan ku leeyahay fariinta yaree celcelinaysa saan u sheeg. Ciisaha kalena waxaan leeyahay inaad duulimaad tihiin waan ognahay inaad duulimaad tihiin. Iyaga inteere meela aad mamaasan meelaha degan waxaan leeyahay waniyahu horta abti uma roonid, isirkaana uma roonid, asalkaagu wuxuu ahaa unbaad ku socotaa, ceeb maaha. Awalba gud baan waran baan awal baa shahaadada kugu qabanaye camal warankii un ku socdaa tee u diyaargalow. Waxbana osali baan deganahay, halkan kale waa halkaygii, halkan kale way iska guri doontaa. Nimankan Ciise waxaa dhammaantiin waa isku kikicinayaa. Ciise waxaan u sheegaya waxaan ku wada hadli doonaa maaha Awdalba maaha gobolka Salal. War Salal nin baa la yidhahdaa aniga wey, gobolkana anaalo waa Awdal, waa degmo Awdal ka mida wey. Bara saabka iyo Somaliland xaqaygaga lusan ee soo doonayayna waa gobolkayga, anaa doonan, anaana kaa sifayni. Waxaan kuu sheegayaa Jabuuti baan ku wada hadli doonaa Ciise. Maalmo dhaweyd baan Jamhuuriyadda Somaliland een calankeyga iyo dowladdeedaba aan samaystay ee aniga Isaaq igula looltamayn, Isaaq igula tiiti, aniga Isaaq iguma odhan karo taa. Wallaahi bilaahi inuuna Isaaq tiiti igu odhanayn. Aanu sheegayey maalin dhaweyd, aanu sheegayey dowladaha ku dhabaraya Ciise iyayna fiiso ka wadeeno kamaa doostii isla warragaysa waar been baa isku sheegteene. Annagu dowladdayada iyo calankaygaan u sheegayey in dowlado dan lihi oo islabaarogayo oo dan yagu leh inay waxaan dhex socdaan. Qoladan yaree moogtahay Ciise xataa ka Jabuutiban anigu micnihii wax bilaynba wallaahi inaanan hadduu daroon baan leenahay, tignikaan leenahay, anaa iskale. Wallaahi haddii nimankaa Isaaq faraha nimankaa Isaaq ba warasuulka haya hadhanaya tan lagu wada hadli maayo, tan anaa iskale. Nimanka Isaaq ba warasuulka hadhanaya hadday yar noo banneeyaan, wallaahi bilaahi tallaahi Jabuuti baan ku wada hadlaynaa. Soo maad garan Itoobiyaanka soo cadowga Somaliland ee soo dhex kacaya beeshan. War ma maasan baa dee ay intay la degto waan garanaya, wixii igala dega ma maasan waan garanaya. Gobol dowlad buu leeyahay Jabuuti la yidhaahdo. Waar waxaani dagaal Ciise iyo Somaliland, Ciise iyo Gadabuursi la yidhaahdo maaha dee ee dowlado danlaa ku dhex jiro. Kamaa daws tigidh waxaa la hayaa, kaadhashi baa la hayaa hadday Etoobiya tahay iyo hadday Jabuuti tahay. Meeshan anugu Faransiiska uga saaray hadday tahay kaadhashoodii baa la hayaa. Horma Ciisaas la horragayaad moodee? Wallaahi Ciise kamaa daws kastuu leeyahay ka buurta jooga ee jabhadkee aniga ee Gadabuursi iyo wallaahi isku labaarogaya isaga ka Ciise kamaa dawska kaasaa isku labaarogaya. Idinka intaasaan leeyahay ha ku farxin oo ha moodina wax aad leedihiin, wax aad leedihiinoo aan inagu sheegaya ha moodina. Waar dowladdan calankan aan u sheegaya dowladdahan ku dhabaraya ee dadkan Ciise matalaya soo raacaya aan arkay hayd maadaa ismooday garaadkaaga iyo garaadka Subeer Awal ku jira weeyaan. Beeshan qodobkayga kale waxaan u gudbayaa muxuu ahaa beesha Isaaq baan u gudbayaa. Dowladda halkan dhiganaa leh waxba annaga iyaana lanoogu dhabarin. Odaygoogu odayga Isaaq oo weliba Subeer Awal baan la hadlayaa saaka. Wallaahi bilaahi tallaahi gefku dadka kama dhexeeye. Horta beesha dhexe laba nin bilad baa siinayaa. Ninka Boqor Buur Madow la yidhaahdo waa nin Carabta runta u sheega, ma aha boqor ninkaas boqor caadiya ma aha, waa boqor caadula, waa boqor cajiiba weeyaan.
Ilaahay raalli ha ka noqdo Ramadaantaa, ha sharfo, dembigiisana ha dhaafo. Ninkaasi beesha Subeer Awal waxay qarinaysuu sheegaa, iyadoo noo ood xigta. Waxaa la yidhi oodi ab ka dhow, iyadoo noo ood xigta oo taariikhda iyada soo jireenka ee Saylac og, oo taariikhda iyada og ilaa intaan nahay, inta Ilaahayna dhigayba. Ma iminka hadda kale dhulka la abuuro, tan iyo Cismaaniyiintii baa aynu ogyihin. Ma way qarinayaanoo dana ay leeyihiinoo dhuleed oo is ognahay yay ku qariyaan. Waa beelaha walaalaha hooyadii beelaha beelo ma joogaan meeshaade ee xaafadaha adeer jooga. Beelo dawladda soo galayaan oo soo dhex sallaansanayaan, xaafado dawladda soo sallaansanayaan baa nala degan adeer. Maaha beel Ciisena lama tallaana. No khalad haruur daatay hambadaa la qaban jiray, haruur daatay caanaha hambadaa la qaban jiray adeer. Kani hadduu maanta haddaan hore ugu khaldannay khalad, haddaba kay Isaaqu galay oo cadaaladiisa waayey, annagaa u cadaalad soorina, wallaahi annagaa u qabanayna. Beenaalayaal baa timi, Ilaahayna wuu nila xisaabtamay. Waxaa nin suldaano Ciise Muuse wuxuu yidhi hameen dhawey Gadabuursuu kibro, jamhuuriyadduu ku kibray buu yidhi, barakaysane Jamhuuriyadda Somaliland buu ku kibray. Waa garaadkaaga iyo garaadka Subeer Awal ku jira weeyaan, kuwa Sacad Musaan ka yaabanay way. Arma waxaan mooday mise waxaad noqotay ninka Cigaal Shiilaad. Wallaahi bilaahi tallaahi, asal anigu Isaaq caayi maayo. Asal halkaad ninku Gadabuursi halkaa ka tiri wari aniga suldaankow ee Ciise Muusow ku odhan maayo. Xumaanta Subeer Awal baa laakiin kugu jirta, Isaaq odhan maayo anigu taa. Xumaanta Subeer Awal ee dhuldoonkaa kugu jirta afkaagaad ka hadlaysa. Haddii Subeer Awal, haddii Somaliland cidi ku naaxaysana, Subeer Awal baa ku naaxi lahaa, Subeer Awal baa ku naaxi lahaa. Haddayna xilka hayn waa mukhallasiin, iyagunba wax kala reebi lahaa. Oo ma og tahay Ciro oo nin Isaaqa ah oo habeen oo Garxajiso Habar Yoonisa ayaan ognahay ilaa joogadeena dhibta hayste salaadiinta Sacad Subeer Awal ay ku hayso. Hadday sabaysta tahay, haddii ku sabaynaya ay tahay, hadday adiga tahay, haddii sidaa ugu kacdaa aad mogtahay saacaddii ay xilkaa helay ilaa joogadeenna ayaa kolba dulka wallaahi bilaahi cidduu maamulayo maamulida unaad hayse. Waa nin Isaaqa ka Gadabuursiyana dee sidaasaa nafba ugu hayni, mukhallas unbaad u ahayd. Haddaa Gadabuursi xili hayena adunba mukhallas u ahaayo, annagu waan yaabanayno. Kana adunbaa mukhallas u ah, lagaa fajici maayo haddeed waa laysa kaa celin. Subeera waa dadkii haddaad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee heesta calanka anugu la sare kacayna anaa le saaxiib, waad og tahay adugu adeer. Haddaad ka cadaalad soori weydaan adeer, anaa le waa la go'ayaa, anaa la go'i, Isaaq baad noqon adeer. Haddii ninka Subeer waxaan leeyahay Isaaqna ha kii celiyo, annana wayna arkaynaayo gefka beesha Isaaq baan ka sugaynaa. De waxay kaga garnaqaan aad nagu haysaan. Beesha Isaaq baan u gudbayaa. Muxuu ahaa Isaaq moogtahay Habar Hawsha kale iyo moogtahay Isaaqa kale iyaan la hadlayaa, hadday Habar Xabuush tahay iyo hadday Habar Magaalo tahayba. Waxaan leeyahay waa nimankaas Subeer Awal gefka ay qaranka ku hayaan waad ogtahay. Waxay rabaan halkii shalay la mariyey in muxuu ahaa halkuu maray ninka la yidhaahdo Dhulmahate, gobolkii Sool halkuu maray iyoy rabaan maantana Awdal inuu maro. Haddaad ku qanacsan tihiin Awdal inuu halkii Sool maray, haddaad doonaysaan inuu maro gobolka Awdal, adeer, Ilaah baa nagu dhaariya, hanoo qabarin, hanoo qarinine, noo shaaciyo sir jiraayid qabta sida ugu dhaqsaha badan. Ininkoo Habar Xabuush iyo Habar Magaalo u dhan, intii kale shir jiraayid qabato, aad tiraa waa ku raacsana. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa Rabadaan, waa soomanahay. Haddii Awdal Sool baa maalma la hadal hayee saacada lagu waayi waayo, waxaan sheegaa been. Haddaad markaad ku raacdaan nimankaa Subeer waa haddaad ku raacdaan, saacadaa lagu waayi baan ku oon isku daynaynaa oon jaar ku noqonaynaa wallaahi saacado ee beeshaa Subeer Awal keliya raaca. Isaaqa kalow, haddaad Habar Xabuushtiin iyo haddaad Habar Magaalo tihiin, ininkoo dhan raaco, waxaad tidhahdaan waar waanu ku raacsannahay Sool maalmaad hadal hayna. Haddii saacad Aan jaar ku noqon weynana waxaan sheegnaa beena, asalba ma nihin. Taa baan ka leeyahay. Ta kale waxaan nii sheegayaa beeshaysa, beesha Ciise, Ciise iyo beesha walaalaha waa Ciise ismahaynaade. Afartan xaafadood ee mamaasane aan abtiga u ahay ee balaayadu soo raacaysa haddaad arki weyday, dee dowladaan kuu sheegayo anigu aan kulahayn adeer, dowlado tababaran baa soo gale. Hadday Ciisena iyagu isku qaateen, haddaadna arki weyday, dee anna guutooyinkii tababarnaa daraad bay koogsadeen. Guutooyinkii inta dowladeeda ay Jabuuti colka yihiinba saaxiib baan la noqonay. Adeer, anagu reer oqooyahanaa nahay. Reer beelaha Gadabuursi waa reer oqooyahana, waa reer adal imperiala weeyaan oo dowlad soo jirayna weeye. Maaha reer loo quuriyo maaha. Annaga beesha reer waaranta ahee aan qaran ka wada leenahay, wallahi inaynu noo quurinayn. Aabbihii quurinta ka wasan annagaad noo quurinaysaan, wallahi inaanu noo quurinayn. Waar soo jireen baa nahay, qaranka yagu caalamku wax ka qoraa. Xuutiintii baa shir las galnay, guutooyin bay soo saareen oo way soo galeen dalka. Eleteriyaa shir la galnay oo Jabuuti col yihiin, guutooyin baan ka soo saarnay oo soo baxeen. Xuutiyiintana Jabuuti waa col. Inta dowladood Imaaraadkuna shir baan la galnay adeer. Inta dowladood Jabuuti col yihiin iyo Itoobiyada intay colka yihiin, annaga waa saaxiibadayo. Haddaan nahay beelaha Gadabuursi, Xuutiyiinta heshiis baan galnay oo Jabuuti col yihiin. Imaaraadka heshiis baan galnay oo Jabuuti col yihiin. Eleteriya heshiis baan galnay oo Jabuuti col yihiin. Hadday Jabuuti carruurteedan ila deganeed hadday runta u sheegi weydo, ina Geella runta u sheegi waaye, Jabuuti baa ku marmaynaa. Isaaqo waxaan leeyahay, Awdal dambe kuma marmayne, waxaan ku marmaynaa beesha Ciise. Jabuuti haynoo ahaato, amba dawladaha ha ahaadaan, amba tukala ha soo kaxaystaan oo Etoobiya way wateen, waan kaarashiba la hayaaye. Waxaan leeyahay adeer, Isaaq warkiisa waa dhameeyey. Ciisena waxaan leeyahay adeer, adiga inta colkaagii aniga waa saaxiibkay, anna colkayga kaxayso. Isaaqna waxaan leeyahay adeer, naga dhex bax. Haddii kanaad ku cadaalad soori weyday ood runta garan weyday ood cadowgiisa garan weyday, kaa naga dhex bax. Isaaqna Ciisena annagaa kala dhammaanay. Haddaan Jabuuti ku sheekaysan weynana, Gadabuursi oo lanama yidhahdo. Beelaha Gadabuursi taasaan ku gabagabeynayaa. Beelaha Gadabuursi, galdaha ogaaska sharafta leh galdihiisa aad baa u salaamayaa. Ciidamada madanigaa, guutooyinka habeenka habeenada dhaweyd yimiday ee ma garanaysaa kamaa dawsta, si karaamo mudan ha loola dhaqmo, si fiicanna ha loo ixtiraamo. Hawsheennuna waxa weeji banka Awdal, xeebta Awdal, insha Allah si baaxad le u soo dega. Innagu dagaal ma qaadayno, duulmaad ma nihin. Bishaa Rabadaan wuxuu inagu soo duulo ma iska celinaynaa. Bisha Rabadaan markay naga baxdo waa inaan Jabuuti ka sheekaynaa.